Sidee Soomaalidu uga maarmi kartaa ku tiirsanaanta gargaarka iyo deeqaha shisheeye?
Hay-adaha shisheeye waxa keliya oo looga maarmi kara waxay tahay, marka hore, number one, Soomaalida inay isku filnaato.
Kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waa tahay, barnaamijka alaaba waxaan ku bilownaa guud marka wararka ugu waaweyn. Saakana waxaa ka mid a dhawaqa rasaas culus ayaa la sheegayaa in laga maqlayay gudaha caasimadda wadanka Suudaan ee Khartuum, kadib isku dhac dhex maray ciidamada nabadgelyada habeennimadii Talaadada ee xalay. Goobta laysku rasaaseeyey ayaa lagu sheegay xaruntii guud ee hay-adda sirdoonka, oo ahayd hay-ad ka mid ahayd kuwa ugu awooda badnaa ee ku dhowaa madaxweynihii hore ee wadankaasi, Cumar al-Bashiir. Ciidamo wejiyada qarsaday kuna labisan dharka milatariga ayaa la arkayay oo xiray dariiqyada, islamarkaana rasaas cirka u ganayay. Dowladda Iiraan ayaa wadankeeda ka erisay safiirkii Britain u fadhiyay wadankaasi, kadib markii lagu eedeeyey inuu qeyb ka ahaa abaabulka dad ka caraysnaa diyaaraddii Ukraine ee ay rideen ciidamada wadankaasi Iiraan. Safiirka ayaa inta aan la eriyin muddo saacadaha la xiray habeennimadii Sabtiga, maruu ka soo baxay goob loogu baroor diiqayay dadkii ku dhintay diyaaraddaasi dhacday oo gaarayay 176 qof. Madaxweynihii hore ee dalka Gambiya, Yaxya Jaamac, oo in muddo ah dibad joog ahaa, ayaa la sheegayaa inuu dib ugu laabanayo wadanka Gambiya muddo 3 sana ah kadib. Yaxya oo muddo dheer ka talinaya dalka Gambiya ayaa looga adkaaday doorashadii dhowr sano ka hor ka dhacday wadankiisa. Guud marka wararka saaka intaa haynoo joogo, waxaa inoo soo socda faallada barnaamijka iyo sidoo kale ra'yiga ay saaxiibada ay noo soo qoreen qadar yar kadib.
Xaafaddan waxay ka mid tahay xaafadaha Mamaag. Guryaha waxay leeyihiin inta qayb oo guri leeyahay afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi. Hoos waxay ku leeyihiin gymkoodii, kululeysadoodii. Wax u dhimana ma jiraan. Waxaa ku xiga mallka weynaayo ekeeyihii iyo moolal badan. Ilaa waxaa ku taalla 200 oo dukaana ku taalla, dhinaca kalulaami ka saaran yahay. Marka waa xaafad saatan u eg isha macallin.
Sida aan ku sheegnay hordhaca barnaamijka faallada warka saaka, waxaan ku soo qaadan doonaa sidee Soomaalidu uga maarmi karaan ku tiirsanaanta gargaarka iyo deeqaha shisheeye. Waxaana marti noogu ah oo igala qaybgalaya Daahir Cali Kulmiye, oo ah guddoomiyaha hay-adda samafalka ee Alpha Trust.
Hay-adaha shisheeye waxa keliya oo looga maarmi kara waxay tahay, marka hore, number one, Soomaalida inay isku filnaato. Soomaalida waa dad aada u fiican, niyad wanaagsan, jecel wixii wanaaga ah. Soomaalida ma ahan dadka hay-adaha ma aragtay wax ka dalbada. Anaga ururka Alpha Trust waxaa loo asaasay hooyo Soomaali ka qaad, hooyo Soomaali u geey. Programkeena markiisa hore wuxuu ku asaasanaayba 5-tii sano lasoo dhaafay in Soomaalida aan isku tashano, aan ka tashano hay-adaha shisheeye iyo gacan hoorsiga. Markii hay-adaha shisheeye dhibkooda ayay leeyihiin, dadkeena ayay bahdilaan mar walba oo dhibaatada ay hayso.
Way arrinta aan rabo in aad ku weydiiyo waxay ka mid tahay arrimaha haddaa ka hadasho ah in Soomaalidu ay markii ugu horreysay bilowday inay iyagu isku tashtaan oo ay hay-ado gargaar sameeyaan oo ay mataqaanaa dadkooda caawiyaan. Laakiin waxaan rabnaa bal inaan ogaano maxay tahay marka la eego waxyaabaha caalamku Soomaaliya siiyo ama Soomaalidu siiyo ee mataqaanaa macnaha sameynaya. Maxay gargaar noocee siiyaan?
As Alpha Trust ahaan anaga waa survey aan ku sameyna, waa baarnay. Hay-adaha badanaa most of waxay sameeyaan lacag badan ayay ku dhiibaan gargaar ahaanta dadka dhibaataysan wax walba. Laakiin hay-adahaas mar walba waxay hoos tagaan dadka ururo kale oo sida anagoo kale ah oo ama wadamo kale u shaqeeya. Waxaa badanaa most of them ay ka howlgalaan wadanka Kenya. Lacagaha badan lasoo dhiibayo waxay lagu qaybiyaa Kenya. Kenya marka ma soo gaarto Soomaalida. Cashaan masalan waxaa la siinayaa intaasoo milyan, ma soo gaarayso, in yar ayaa kasoo gaaraysa, laakiin magacii wuxuu raacay magacii Soomaali inuu ku baxay.
Marka hoteeladii iyo gaadiidkii iyo diyaaradihii iyo wixii oo dhan, logistic.
Qarash wax walbo hay-adahaas mar walbo waxay sameeyaan, dadka Kenya joogo ayaa lacagaha ay gashaa, dakhligooda, hoteelka u degan yahay sanadkii oo dhan, wixii oo dhan ay ka dhiibaan, waxaasoo dhan ay xisaabsanayaan. Marka waxaa lagu maareynaya lacagtaas, waxaa leeyahay waxaa la siiyey dadkii dhibaataysnaa Soomaaliya. Soomaaliya in yar ayaa gaarto. Annaga ahaan
Gargaarka ugu badan marka ay Soomaalida Soomaali ahaanna siiyaan maxaa ka mid ah?
Caalamka markaa fiirisid, maxay tahay baahida aan qabno ay
Wallaahi annaga baahi aan qabno maba jirtaba. Haddii aan Soomaali ahaan isku tashano, waa ka maarmi karnaa. Markii mabana soo gaarta lacagahaas, dib ugu laabo, fiiri hay-adaha donorada lacagta dhiib, maba geeyaan wadankii. In yar ayaa ka tagto, waxba aan micno lahayn. Waxaa tagto 10%, 90% waxay ku baxaan dibadaha kale iyo dadka kale u shaqeeya, shaqaalaha ayay geliyaan iyo expenseska. Soomaalida waxaan jeclaan lahaa inay markasta ka foojignaadaan, ay fiiriyaan hay-adaha gargaarkan doonada dhiiba, maxaa naga soo gaara. Dhib bay ku hayaan Soomaalida, safay soo geliyaan, gaaweet ayay wax ku dhiibaan. Annaga urur ahaan Alpha Trust, maxaa loo asas ururkan? Inaan ka maarano. Dad dhalinyaro ayaan nahay. Waxaan rabnaa inaan ka maarno hay-adahan gacanta loo horsanayo. Hooyada Soomaalida aan la bahdilin, annaga aan u istaagno, waa hooyadeen, aan si aan annaga gacanteena u gaarsiin.
Muddo dheera hay-adaha samafalka Soomaaliya ka shaqeynayeen. Soomaalidana markii dambe waxayba noqotayba dad yidhaahdo markay dhibaata dhacdaba beesha caalamka noo soo gurmato. Sidee dadkii looga dhaadhicin karaa inay iskaalmeyn karaan oo ay isku filnaan karaan?
Wallahi dadka isku kaalmeynka annaga ahaan as a charity iyo charityada kaloo jiro, waxaan jeclaan lahaa inaan la wadaagno dadka dhibaatada ay ku dhacdo in loo sameeyo shaqo abuuris si ay ugu badbaadaan gacan hoorsiga. Dad badan ayaa jiro, ururo badan ayaa jiro. Ururadaasoo kale waxaa loo baahan yahay in ay ka fogaadaan doonadeeda, ay ka qaadaan aabaha Soomaaliga, hooyada Soomaaliga, ay gaarsiiyaan hooyada Soomaali iyo agoonta caruurta ku dhibaatay dhulkii. Markaas Soomaalida haddii arkaan shaqsi u gargaaraya, anaga markaan tegayna hay'addii Alpha Trust, dadku waxay sugayaan dad ajnabi ah. Waagaan aasina waynala yaabanayn dad Soomaali isu xilqaam. Markaan hooya waa anaga dhan way yaabayeen, qolo maatiin idinka, halkay naga soo gashay? Waxay leeyihiin dad ajnabiya oo cadaana ayaa wax idiin wada. Laakiin annaga lacagaha aan aruurino Soomaali ayaan ka qaadnaa, Soomaali ayaan wax u geynaa.
Dadka marka inta badan maxaad u qabataan markaad fiiriso ka Alpha?
Wallaahi Alpha Trust ahaan last 5 sano lasoo dhaaf waxyaalo badan ayaan soo qabanay. YouTube ayay ku jiraan. Ceel ayaan sameynay, indhafiiqis, shaqo abuuris, malcaamad, dugsi quraan, iskuulaad baan furnay, caruur baan meel ku haynaa 120 gaarayso. Waxyaalaadkaasoo kale waxaa looga baahan yahay annaga inaan isku tashano dadkeena Soomaalida. Alpha Trust hadda waxaan noqona waa ballaaranay, dad badan oo followers ayaa yeelna, taageero. Alpha Trust waad ogeed, xilligii hore waxaan ka asaasnay UK. 2da sano ugu horreysay waqti nagu qaadatay UK baan ahayd. Hadda maanta Alpha Trust waxaan leenahay 10 wadan oo ambassador ah u dooranay. 10kaas wadan ay kamid yihiin Canada, Australia, Denmark. Next bish soo socota waxaan u soconaa Belgium, meelo badan, Sweden, Dubai. Dadkaas waxaan u dooran inay u adeegaan ambassadorskaas Alpha Trust, inay adeegaan hooyada Soomaaliya dhulkooda ay ku dhibaataysan. Saas ayaa nala gudboonaatay. Maanta waa ballaaranay. Waxaan rabnaa programkan Alpha Trust in uu bedelo Islamic Relief. Dadkii Islamic Relief sameeyey waa dad tima jilcan, isku tashtay, abuuray. Annaga nagama dad badan, dad wax barta ayaa ku jiro, dad shaqaysta, jaamacadiin ah. Waayo annaga wax anaga aan leenahay u samaysan laana Soomaali aan ka kaaftoomi karno. Markii hadda Islamic Relief oo kale waa Islamic program aad loo jecel yahay, waa charity ugu weyn oo dadku wax u qabto, laakiin waxaa sameeyey dad anagoo kale ah, wadankooda qaniya.
Laakiin dadka arrinta aan xoogga saarayna waxay tahay, sidee dadkii looga iibin karaa inay maanta Soomaalidu laba webi leedahay, laba bad leedahay, dhaqaale haysato, 7 milyan oo neef oo geelaha lagu sheegaa geela Soomaalida?
It's true.
Ari iyo lo waa ka buuxaan. Sideen dadkeena uga dhaadhicin karnaa inay hodan yihiin oo ay gurnimada ka baxaan?
Waa su-aal horta mar walba u baahan in laisweydiiyo. Annaga ahaan waa la kulanaa meelo badan oo dhibaato ka jirta ayaan tagnaa. Dhulkii hooyo, webiga haddaa sheegaysa, Afgooyo kale waan tagnay. Aniga last year Beledweynaan joognay, webiyaasha ugu qurx ugu weyn ayaan soo aragnaa. Dadka way ka dhibaataysan yihiin, ma haystaan wax dayactira ama maalgeliya. Webiga ninka beerta hadduu leeyahay ma haysto wax uu macalshan keligii yani usoo leexin lahay generatorkii shaqadii ma jirto. Dowlad waxay yeelaya dowlad la-aan wadanka, maadaama dowladda inaga burburtay. Laakiin annagaa dadkeena dowlad u ah, annagaa dadkeena u adeega. Wadan walba waa burbura, fiir, dadkooda ayaa u adeega. Waayo annagaa dadkeena u adeegi lanahay intaasoo khalqiga. Fiir, beerihii leenahay, badda ogeedaan leenahay oo dhinaca gees gees Indian Oceanka, intaa geel aad sheegtay sidoo kale, ariga sidoo kale, xooli, wax walbo qaniyaan ka nahay. Haddana saas xitaa dadkii way abaaro way ka dhibaataysan yihiin. Dadkii markii dad wax barta ma ahan, dad iska dhibaataysan waa dad dhibaato ku jiro mar walbo. Ma helaan dad u gargaaro, Soomaali badan u gargaarto, wax u qabato, u sheegta, beeraha wax la abuurta, la sameeya, xoolaha bacriminta u sameeya, caafimaad u yeela, daryeela. Way ku yar yihiin dadka qurba joogta. Waxaan jeclaan lahay in ay dadkooda wax taraan. Wadan walba burbura, dadkooda ayaa wax tara. Marka la wadaaga dadka dhibaataysan.
Maxaa marka ugu dambeyn, Daahir, intii aad shaqaynayseen hadda 5ta sano iyo waqtigii aad hawshan ku jirteen oo dhan markaad fiiriso, maxaa iska bedelay dareenka Soomaalida Maxaa iska bedelay baahidii dadku ay u qabeen gargaarka iyo deeqaha dibadda ka yimaada?
Deeqada dadka is true. Dadka dibadaha deeqaha ka yimaada dibadaha, dadka hadda way arkeen, wax soo gaara ma laha. In yaraa boona yar la siiya, kaar lambara lagu soo geliyaa, xer yar baa lagu oodaa, intaas ayaa xer la siiyaa, inta kale banaanka ayay ka taagan yihiin. Laakiin dadka Soomaalida markay wax u geeyaan way danqanayaan. Hooyo Soomaali lagama yaabo inay meel banaan ay geeyaan ama cadceed ay ku hayaan ay dhahaan ma jirto intaana la siinaya. Wixii awoodooda way u qaybanayaan. Haddii wadaan $100 lacag gaarayso, ilaa $10 ama $5 ay ka gaartaa. Ninka Soomaaliga wuxuu ka danqanayaa hooyo Soomaaliga inuu banaanka ahay. Laakiin hay'adaha kale dad ajnabi ayaa wato, in yar baa la siiyaa, boonadaas baa soo gelaysa, inta kale waxaa leeyahay ma jirto. Alpha Trust marka waxaa loo aas dadka noocaas oo kale in annaga damiirkeena u kaco. Qof walba oo barnaamijkan daawanaysa Ha Noolaato, waxaan jeclaan lahay in ay nala soo xiriirno Alpha Trust. Wax walba wayna weydiin karaan aas guddoomiya aniga maadaama aan matalo ururka. Dad badan ayaa nagu xiran, ambassador ayaan leenahay, sidaa daan u sheegay 10 wadan. Dadkaas waxaa loo baahan yahay na soo weydiiya feedback wixii naga qaldan. Annaga dad bini aadan baan nahay, waad nasixi kartaan wax walba oo jira. Laakiin hal mid ogaada, annaga waxaan u istaagnay hooy Soomaali inaan u adeegno iyo dhibaatada wadanka dhulka ay ka jirto. Waa joogi karnaa London iyo gurigeena, laakiin adduun iyo aakhira kala badan. Waxaana la fiicnaatay inaan ummadeena u adeegno. Wax dad loo adeegana, qof hooyo Soomaali u adeeg ayaa ugu sharaf badan. Haddii aad maqashid qof hebel waa qani, waa qofka hooyo Soomaalida u adeego.
Waa tahay saaxiibayaalkaasi wuxuu ahaa Daahir Cali Kulmiye, guddoomiyaha hay-adda Alpha Trust, oo nagala qaybgalayay faallada warka oo aan maanta ku jexjeexaynay ama kaga hadlaynay sida Soomaalidu uga maarmi karaan marka la eego ku tiirsanaanta gargaarka iyo deeqaha shisheeye. Ra'yiga bulshada ayaa inoo soo socda. Halkanina waa Ha Noolaato.
Waxaa idinku soo dhaweynayna dukaankeena cusub oo Guleed Real Estate ee furtay oo ku yaala magaalada Ankara. Annagoo dadka naga Soomaalida ugu xilanayno rugta laga soo saaray daahyada ay kasoo baxaana kasoo qaadanayna, wuu ka raqiisan yahay dukaamada dalka Turkiga.
Waa hagaag, waxaad la socotaan Ha Noolaato, gaar ahaan barnaamijka subaxnimo oo aan subax walba halkan idinkaga soo tabino marka laga reebo maalmaha Sabtiga iyo Axadda. Markana waxaad kusoo dhawaataan saaxiibada aragtidooda inoo soo qoray ee barnaamijka ka qaybgalaya. Cali Xaaji oo jooga London waxa uu leeyahay: canshuurta wadanka oo la bixiyo si wanaagsanna loo maareeyo oo hal meel laga maamulo ayaa nagu filan oo aan inaguna deeq ka bixin karnaa. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Dhaqane, waxaan joogaa magaalada Nairobi. Waxaa deeqaha shisheeye looga maarmi karaa in la sameeyo dhowr arrimood. Kow, in xilka loo dhiibo dad ammaano, karti iyo aqoon leh. In laga faa'iidaysto kheyraadka dabiiciga ah ee dalka. In danta guud laga hormariyo danaha gaarka ah. Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Taajir oo jooga magaalada Garowe. Waxaan uga maarmi karnaa deeqaha shisheeye, Ilaah baa deeq lehe, innagoo dhulkeenna kheyraadka ku jira ka faa'iidaysana, manaafacaadka beerahana, isku tashi iyo is-aaminaad Soomaali dhexdeeda timaada uun bas baa naga xigta. Magacaygu waa Muxsin oo jooga magaalada Hargeysa. Waxaan qabaa haddii Soomaalidu isku tiirsanaato inay cid walba ka maarmi karto, waayo kheyraad badan iyo carro fiican baynu haysanaa oo wax walba laga beeri karo. Biyo gacmahaaga ayaa lagaga dhargaa. Qaybtii ra'yiga dadweynaha iyo saaxiibadu ay noo soo qoreenna intaa haynoo joogto. Waad ku mahadsan tihiin fariimaha joogtada ah ee aad inoo soo dirtaan. Haddii aad rabto inaad ra'yi ama faallo inoo dhaafto, fadlan isticmaal qaybta bulshada communitiga ee YouTube-ka ee aan soo dhigno hadba mowduuca barnaamijka intaynan hawada soo gelin. Mahadsanid. Waa hagaag, guud ahaan barnaamijkii subaxnimo saaka oo aad kala socoteen Ha Noolaato intaa ayuu ku dhan yahay. Waxay naga xusuus ah inaad rukumato ama subscribe saarto channelka Ha Noolaato. Intaynu mar kale kulmi doonno, waa anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi oo barnaamijka idinla socodsiinaya iyo dhammaan bahda Ha Noolaato oo idinku dhaafaya nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Subax wanaagsan waa barnaamij aan kusoo qaadano guudmarka wararka, fakar iyo faallo madax bannaan. Kala soco Ha Noolaato toddobaadkii oo dhan marka laga reebo Sabtiga iyo Axadda.
Ha noolaato.